Iyada oo telefishanka madaxa bannaan Raya TV uu muddooyinkan dambeeye uu ka howlan yahay sidii koruqaadidda iyo wacyigelinta iyo ka warhaynta goobaha muhiimka ah ee bulshada loogu adeego, ayaa waxaa maanta uu telefishanka Rayo uu booqasho ku yimid wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaanu aanu halkaasi kula kulannay kusimaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada oo aannu ka warraysannay xaaladda guud ee waxbarashada iyo sida ay tahay.
Waxaan halkan warbixin guud aan ka bixinayaa xaaladda waxbarasho ee gobolka Awdal. Runtii sida loo ogsoon yahay, gobolku aad iyo aad ayuu u ballaadhan yahay. Dugsiyo fara badan ay ku yaalaan, degmooyinna wuu kala qaybsan yahay. Si guud marka looga bixiyo, xaaladda waxbarashada gobolku aad iyo aad ayay hadda u fiican tahay, inkastoo aanan la waayin kolley dhibaato oo meel hadday shaqa jirto waa inuu problemna jiro. Marka guud ahaan waxbarashadu way fiican tahay, caqabado yaryar oo iska jiraana way jiraan, kuwana waxaan rajeynaynaa in laga bixi doono hadduu la yidhaahdo. Degmada Boorama kolley ayaa gobolka ugu muhiimsan oo ay ku yaalaan tirada ugu badan ee dugsiyadu, hadday yihiin hoose dhexe iyo hadday yihiin secondaryada labadaba. Degmooyinka kale way iska kooban yihiin. Xagga dugsiyada sare haddaan ku horeeyo, aad iyo aad bay waxbarashadu u socotaa, wayna fiican tahay marka dugsiyada publica iyo dugsiyada privateka labadaba.
Ku samee, waxaa jirtay maalmo dhaweyto khilaaf kasoo yar kala dhexgelaya xagga maamulka dugsiga sare ee Ardaale. Arrintaasi bal sideed uga howlgasheen oo sideed arrintii maamulka iyo dugsigaasi xal si looga gaadhay?
Waa run, way jirtay secondariga Ardaale. Kolley meel hadday shaqa ka socoto waa lagu kala ra'yi doonaanaya nin walba siday hawshuu socon lahayd. Arrintaasi waan xalinay hadda, meel fiicanna hadda way maraysaa. Problem yaroo ka dhex dhacay waa maamulka iyo qaar ka mid a macallimiinta, taasna way iska dhamaatay hadda, wax mushkilado ayaamaha ka jirtay.
Gudoomiye, haddii aan ku weydiiyo, waxaa jira dugsiyada cusub iyagoo sidaa uu weriyaha kale sheegay kusoo badanaya magaalada Boorma, kuwaasi oo dhammaanba ama Ingiliish ku dhigaya ama luqadda Carabiga. Kuwa manhajkiina wasaaradda waxbarashada ee qaranka Somaliland ama taa heer gobol iyo heer degmo ma xambaarsan yihiin oo ma iswaafaqsan yihiin?
Horta iskuulladu de waxay ka mid yihiin iskuulla Boorama kusoo badanaya maaha, iskuullada Somaliland kusoo badanaya unbay ka mid yihiin. Sumad gaara oo Boorama ay kaga duwan tahayna ma laha. Way jiraan dugsiyo Carabiga ku dhiga, sida dugsiga Boorama Secondary oo kale oo ku xidhan Suudaan, muasasad weyn oo la idhahdo Munadamat Dacwa Alislaamiya ayaa maalgelisa.
Waxaana uu fariin u diray qaar ka mida macallimiinta iyagu koobiyada iyo dugsiyada kale oo uu fariin halkaasi uga jeediyey.
Oo laga yaabo ina suuqa wax badan ka garanayn ba, waxa laga yaaba inuu laba macallin, saddex macallin ay usoo kala diraan waraaqo oo kasoo koobiyeysa, la idhaha physicskii dukaan hebel, biologygina dukaan hebel, chemistrygina dukaan hebel. Waxaa laga yaaba intaasina suuqa ku wareerto oo gobolka u dhaco siday u raadinayso. Marka dugsiyo badan way arrintaa way xakameeyeen, inta kalena waxaan rajaynaynaa inay dugsiyada ay ku daydaan. Dhibaatooyinka kale oo ay wax ka sii jiraan weli waxaa ka mid ah ardayda ka soo qaadanaysa suuqa bedelada forgeryga. Run ahaantii qayb libaax ayaanu arrintaa ka ciyaarnay sidaynu u joojin lahayn. Dad badanna way joojiyeen, in badanoo forgeristayaalina way naga baxsadeen. Inta kalena waxaan digniin u diraynaa.
Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.